Sidii caadada noo ahaydba, waxaan sameynaynaa unfiltered vlog, vlog aan edit badan lagu sameynin. Engineer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ay dad badan isweydiinayaan. Waddanka Ingiriiska ka timid, khibradaada labada waddanba waa ku jirtaa shaqadeeda.
Waxaan is leeyahay haddii, maxaa la yidhahdaa, meesha hadda lagu socdo lagu sii socdo, 10 sano, 15 sano kadib, waxaan is leeyahay dalku aad buu usoo fiicnaan doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin guryo badan oo hadda magaalada laga dhisay waa almost demolition bay noqon doonaan, in dib loo dumiyo oo maadaama qorshe xumo iyo ha.
Aad iyo aad, maadaama aysan nidaamkii dhismahooda Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geelaha waxaa kugu samayn karaa Iska wada.
Caweer ma sameynaya.
Sidii caadada noo ahaydba, waxaan sameynaynaa unfiltered vlog, vlog aan edit badan lagu sameynin. Waxaan isla soconnaa saaxiibkay Engineer Caraaye. Soo engineer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay Jimcaale, adiga iyo bulshada kugu xiranba.
Marka hadda waa baxayna insha Allah. Injineerka gaariga nagu wada. Magaalada Muqdisho aan joognaa. Waxaan isii tusi doonaa horumarka dhismaha wadooyinka, quruxda magaalada ka jirta intaan sii socona insha Allah.
Dhaqaaqi ramaan.
Injineer Caraaye, waxaan rabay inaan horta aan xoogaa warbixin ka sii siino dadka shirkadda Udub oo shirkadda.
Shirkaddan Udub waxaa la aasaasay sanadii 2021-ka. Shirkaddan waa dhisme, laakiin dhismuhu waa qaybo badan yahay. Waxaan haysanaa team experienced ah oo ka kooban architects, structural engineers iyo project managers. Aniga si gaara waxaan hogaamiyaa qeybta engineeringka. Dadka ugu experiencega yar companyga anigaa ka mida. Anigana ilaa iyo 8 sano ayaan businesska hadda ku jiraa.
Insha Allah, 8 sano.
Oo dal iyo dibad leh. Waxbarashadayda, backgroundkayga bachelorska iyo masterska waa dalka UK, London. Waxaan ka shaqeeyey kambaniyo waaweyn oo London ku yaala oo structural engineering ka shaqeeya. Ilaa iyo 5 sano meelahaas ayaan xagga ka shaqeynayay. Labadii sano, saddexdii sano soo dhaafayna xaggan baan u wadnaa oo badnaa oo shirkaddan Udub ayaan aada ugu sii jeeday.
Perfect. Weydiinaya KS waa xer iyo amse. Injineere, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ay dad badan isweydiinayaan. Waddanka Ingiriiska ka timid, khibradaada labada waddanba waa ku jirtaa shaqadeeda. Marka farqiga u dhexeeya iyo waxyaabaha isleedaha waddankeena uu u baahan yahay in khibradda Ingiriiska kusoo aragtay in loo soo miinguuriyo, maxaa ka mid ah oo dhinaca dhismaha ah?
Wallaahi Jimcaale, dal walba wuxuu leeyahay dhaqan dhismeed u gaara. Dalkeena hadda dal burburkii meel kasta uu ka saameeyey waay, dhismahana ka mida. Hadda alxamdulillah progress fiican aan sameynaynaa.
10 sano ka hor waxaa laga yaaba guryo waaweyn in magaalada laga dhiso ayadoo aan design iyo qorshe uusan jirin. Maanta xoogaa taasi waa ka soo horumarnay, laakiin weli meeshii aan u baahnayn ma joogno. Qandaraaslayaal iyo waxaa isdhex socda injineero saxa iyo engineer saxa.
contractors iyo
Marka qandaraasleyada qaar waxay wataan injineero saxa, laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa qof qandaraaslaha shaqadii aan aqoon inuu shaqadii iska qaata. Laakiin xaggaas waxaa ka taala shuruuc adag oo qofku waa inuu professional ahaadaa, shaqada uu qabanayo uu yaqaanaa. Hadduusan aqoonna loomaba dhiibayo markii hore. Shatiyaa jira oo license la bixiyo, shirkadaha dhismaha la siiyo, laakiin dalkeena xoogaa meeshaas weli kuma baraarugsana. Dalal badan oo aan tagayna way ka jirtaa. Marka laakiin progress fiican waa muuqdaa. Waxaan is leeyahay haddii, maxaa la yidhahdaa, meesha hadda lagu socdo lagu sii socdo, 10 sano, 15 sano kadib, waxaan is leeyahay dalku aad buu usoo fiicnaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Dhinaca horumarka dhismaha iyo
dadku waa ku baraarugi doonaan in ay kala saaraan qofka wax u dhisaya inuu yahay qof engineer saxa, shaqada yaqaana, iyo inuu yahay qof iska, maxaa la yidhahdaa, qandaraaslaha oo xoogsanaya.
engineer saxa,
Marka hadda guryo badan dalkan qariib ay ka ahayd 10 sano ka hor in la yidhaahdo guri baa consultancy qof dhisaya, qof kalena uu consultancy ka yahay. Hadda guryo badan oo waaweyn oo mashaariic magaalada laga wado annaga consultancies ka ah.
Udub ahaan.
Udub Structures, haa. Marka guri waxaa jira hadda Bakaaraha laga dhisaayo oo G+12 ah, structurekiisa iyo architectkiisaba annaga consultancies ka ah.
Masha
Marka wacyigaas muddo ka hor, gudoomiye, wacyigaas muddo ka hor muusan jirin, laakiin hadda dadkii waxay baranayaan inay u baahan yihiin in qof shaqadii yaqaan uu involved ku yahay.
Ugu yaraan uu kormeer uga
Ugu yaraan uu kormeer ka yahay, structurekii yaqaana, asaga design garaynaya. Marka laakiin guryo badan oo hadda magaalada laga dhisay waa almost demolition bay noqon doonaan, in dib loo dumiyo oo maadaama qorshe xumo in wax hadda sharciya oo, maxaa la yidhaahdaa, protect garaynayana uusan jirin.
Aad iyo aad, maadaama aysan nidaamkii dhismahooda
Guryo badan oo hadda la isku haysto oo dadkii dhisay la dacweynayo waa maqlaynay, laakiin, maxaa la yidhaahdaa, dalku waa hagaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Horumar fiicanna waa muuqdaan.
Rajo fiican jirta. Dabcan hadda waxaa ujeedaan dhismayaasha siday isku soo fiirinayaan dhinac walba. Meelna waxaa ka dhisan guri, meelna guriga ka socda, intaasay u dhexaysaa. Yacni hadda degmada Waaberi oo kale ayaa mataqaanaa dhinaca naga xigta. Almost waxaa la dhihi karaa waa meesha ugu dhaqdhaqaaqa ama growthmentiga badan. Guri walba oo duug ahaa hadda waxaa loo bedelay guri cusub oo dabaq ah. Waxay ku tusaysaa yacni in dadka high classka ah ama mataqaana dabaqada sare ay kusoo bateen. Maxaan ku rahdaa, horumarkuna ama dhismuhuna uu si xawli ah uga hirgalay. Marka magaaladoo dhanna sidaasuu uga socdaa. Marka insha Allah intaa sii soconana waa sii tusi doonaa, maxaan ku rahdaa, qaybaha kala duwan ee magaalada iyo sida shaqadu ama horumarka iyo dhismuhu uga socdo. Duubina marka cod yar. Hadda waxaan maraynaa Waaberi. Hadda waxaan maraynaa degmada Waaberi. Waddadan Via Uganda ayaa la yihahdaa. Waa waddada dabka ka soo baxda ee buundooyinka aada, gaar ahaan buundada Ansaloti. Hadda dhowaa la dhisay. Marka waxaa bilowday hadda in qaybaha labada dhinacba uu dhismo ka bilowdo. Xitaa guryaha aan maxaan ku rahdaa, dhismuhu ka soconin waa la dayactiray. Yacni saa ujeedaa meesha hadda shaqo badana ka socota. Baabuurta shub ka qaadaa meel walba, yacni dhawaaqa dhismaha ka maqlaysaa. Marka waddada marar badanaan ku celcelinay, waxay indho u tahay horumarka waddan walba, maadaama infrastructure ay tahay ama waxaa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay saameynaysaa dhismaha iyo nolosha iyo dhaqaaqa meeshaas. Marka waddadan waa duunsanaa jirtay, hadda dhowaa dib loo dhisay, haddana sidaan u eg tahay, maasha Allah.
10 daqiiqo waa joogaa.
Hadda waxaan usii soconnaa isgoyska Jubba. Waxaan dhaafnay Daljirka Dahsoon.